Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa wada dadaalo ballaadhan oo kor loogu qaadayo hor u socodka horumarka gobolka cagaaran ee Gabiley iyo kan dhaqandhaqaale. Waxayna wadaan dadaallo xoogan oo kor loogu qaadayo oo lagu qurxinayo magaalada Gabiley oo ay hormud yihiin dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo maayarka Gabiley oo si xawliya u wada hore u socodka shaqada iyo qurxinta ballaadhan ee lagu wada magaalada Gabiley. Badhasaabka gobolka iyo maayarka degmada ayaa soo kormeeray mashaariico ballaadhan oo ka socda magaalada oo ay ka mid yihiin laabareeriga weyn ee casriga ah oo gabagabo ku dhow, seylada xoolaha lagu kala iibsado ee cusub, iyo sidoo kale xanaanada xaafadda Laag Barako oo gabagabo ku dhow, sariimada cusub ee xaafadda Laag Barako oo iyana gabagabo ku dhow. Ugu dambeyntii waxay kormeerkooda ku tageen dugsiga farsamada gacanta.
Goobtan aanu joogno oo ah halkii uu ka socday dhismaha iskuulka farsamada gacanta ee laga dhisayey gobolkan Gabiley, khaasatan magaalada Gabiley, oo ay dhisaso gacanta ku hayso dowladda hoose Gabiley. Waa mashruucii aanu ku soo gebagabaynaynay mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose Gabiley ay ka wadda gobolka Gabiley, khaasatan inta ka dhex socota hadda magaalada Gabiley, oo kormeer ku soo sameynayay guddoomiyaha gobolku. Runtii mashaariicaha soo aragtay waa mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose Gabiley ay waddo ee loogu talagalay inaynu kaga jawaabno ka dowlad ahaan baahiyaha shacabka ee reer Gabiley.
Kormeerkan ama indhaindhayntan aan ugu kuurgelaynay dhismooyinka ama horumarka golaha deegaanka ama dowladda hoose ee degmada Gabiley si wanaagsan ayay u socdaan. Waxaan jeclaan lahaa in dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada ka dinaana ay ku daydaan horumarka golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo guddida fulinta ee uu hogaaminayo maayarka Maxamed Amiin ama duqa magaaladu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadka ballaadhan ee uu wado. Intaan leeyahay inay ku daydaan golaha deegaanka ee kalena, wuxuun baan leeyahay bal inay iminka halkan timaadaanoo bal indha indhaysaan sida dhismayaasha ama horumarka ay golaha deegaanka ee duqa magaaladu hogaaminaya, uu degmada uu hogaaminayaa, uu garwadeenka ka yahay.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.